Jawiga bay tiri xoogaa ciriir baan ku jiraa ninkan bay tiri, marka caadi buu ii dilaa, beerku iga garaacaa bay tiri, sida inta qof bini aadana la dilo buu i dilaa tiri, caadi buu ii tumi jiray.
Waxaas waxaa iiga daran bay tiri bahdilku igu hayo. Markaan la hadlaba, naa heedhe, naa maxaad ku noolayd, naa maxaa cuni jirta, naa meeshaan ogaabaan kaa soo waday, naa silaca ogaaba ku jirtan, naa hooyada iyo aabbaha intay salaada subax kacaan bay waxay tiri de waxaan af.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Sow adigii mahaya sanadiyo indeertanu silisana saakana indhuhu sii jalee.
Oo jacayl oo dhidhiin ii qaada. Waxaan ku iri hees islaan qaada ii qaadan.
Xaliimo Muuse Milano de laa ilaaha illa Xaliimo Muuse Milano, ilaah naxariisto, nin ku dhowaad baxay mayadaa nin caadi, astaqfirullah alcasiim.
Maasha Allah, Ilaahay Ilaahay u naxariisto.
Ilaah naxariisto.
Marka qisadeenii baan sii gelaynaa, asxaabta sharafta loo qiimiga badan nala socda.
Beerkay dhambalaano dhuuxayga shumaayo dhiigga ii qulqulayo dhibtumaaga keliga.
Qisadii baan bilaabaynaa, qisaduna sidaanay ku bilaabanaysaa. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, qisadan waxaa nooga sheekaysay gabar walaasheeya. Waan kaala soo daahanay xabiibti xayaati, aadan kaaga raaligelinaynaa. Caawa Ilaahay noo saamaxay in aan ka sheekayno qisadaada. Marka qisadu sidaanay ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxay dhahday waxaan jeclaa wiil, wiilkaas ani asaga axdi baa noo yaalay, dugsi qur-aankaa wada dhigan jiray, deris baan ahayn, aad baan isku jeclayn bay tiri. Sidaas ayadoo uu yahay bay tiri jacaylkaygu oo aan rabno bay tiri markaas in aan meher aabba horta inuu iga soo doonto iyo dee waaridka wahay iyo hooyaday iyo dee walaalahay wiilasha iga waaweyn. Markaas waxay tiri haddii la ii diidana go-aankayga ani asaga waxaan isla qaadanay in aan ismeher xadno.
Wiiw. Masafo.com.
Aad iyo aad in aan ismeher xadno. Waxay tiri iyadoo halkaa noo maraysa arrinta iyada oo dee dhiidhiin aan isku nahay bay tiri, baa waxaa cirka kasoo duulay bay tiri mise kasoo dhacay wiil asagana sidaasoo kale aan deris ahayn oo aan markaas dee anagoo anoo yar markaas dee waddanka ka tegay oo dalka usoo hayaamay Sweden aan ku noolnahay hadda. Waxay tiri marka wiilkii aniguba isha igu dhuftay bay tiri, ishu iga dhex bixiyey. Dee xoogaa warna waa jiraa.
Aad iyo aad.
Odayaasha iyo halkaas Cimraan baa hadhow halkaa ku dari doona insha Allah. Marka waxay tiri wiilkii reerkii buu iga soo doontay asaga iyo aabihiis. Dee reerkayaguna waxay ahaayeen bay tiri reer aan waxba haysan oo iska danyara, garab hee xoog maalato.
Xoog maal.
Xoog maal bay ahaayeen.
Garab rarata ah.
Xoog maal bay tiri oo iyo aaba banaankood suuqoodaasay subaxii u irsaaqa tagaan, wixii ay noo soo halaan baa cunaa bay tiri. Marka waxay tiri marka wiilkii soo doontay hooyo baa waxa u yimid aabbay tiri, aabbu inay u yimaadeen reerka wiilka familkiisa iyo wiilkii wada socda. Wiilkuna xoogaa lacaga jeebkiisa waa qoyan yahay. Habartii u yimid wuxuu ku yiri dee odaygeedii baa u imaanaya, gabadha aabaheeda wuxuu u imaanaya hooyadeed, wuxuu ku yiri xaajiyo nimco iyo khayr iyo hee jannadii adduunka baa Ilaaheen nooga soo gashay albaabka gurigeena, waana wax aan aaminsanahay in aan ku taajiri doono oo fakhrigan iyo dhibaatadan iyo waxaan aan uga hari doono oo Ilaahay nooga reebi doono. Habartu maxay tiri maxaad soo aragtay xaaji, maxaad hashay? Wuxuu yidhi gabadheena hiblaayaa waxaa iga soo doontay reerkii reer hebel ahaa, weliba gaar ahaan wiilkii ka yimid qurbaha. Habartii farxad bay la dhacday oo weliba wiilku wuxuu iigu daray gabadha adeer haddii la siiyo aad igu meherisaan waan qaadanayaa oo wax yar bay iga dambeynaysaa haddii Alla idmo.
Waan kaxaysanaya ilaa iyo Sweden.
Yes. Meesha anigu aan joogo bay igula noolaan doontaa. Habartii aad bay u faraxday, waxay tiri waa nimco Ilaahay haddii gabadheenna guur xalaala oo weliba wanaagsan oo weliba aan joogin dhulka aan ku noolnahay, waa dhulkeennii hooyo, Soomaaliya. Haddii gabadheenna waddanka gaalada cadcad naloo geynayo oo doolar aan qaadanayno, maxaan ka weynay?
Waxay aragtaa habro asxaabteeda ah oo dollar qaata, moogta.
Aad iyo aad.
Oo ninkan hooyadii ka mid tahay macnaha bay aragtaa.
Xaajiye, wiilku wuxuu iigu daray in uu guryaha xataa noo dhisi doono oo wiilku uu noo noqon doono wiilkeennii oo kale. Habartii farxad bay meel isla dhigta weyday. Habartii go'aan bay gaareen iyo odaygii, waxay dhaheen sidaas weeye, okay. Gabadhii bay u yeereen marka. Maandey, kaale, heblaayo, dheema quruxey, ducaysanee, halkaan soo fariisa, aabe iyo hooyo halkaan soo fariiso. Way u timid oo waxay tiri: "Aabi, hooyo, hee, maxaa jira? Maxaa dhacay? Caawa arrinta iga leedihiin weynaan badana, weligii anu xiliyadaan kale ii yeeraysaan maana arag, maxaa jira aabe?" Wuxuu ku yiri: "Aabe, caawa dan baa naga kaa soo gashay, dan baana kaa leenahay, fariiso." Aabe macaana, horta wax badan baa gaajo in ku koreeyey, hooyadiin inii rafaaday, inii dhacdhacday. Maantay Maandey waxaan rabaa, insha Allah bidnaahi kariim, wax nagu soo kordhay oo khayr badan in aan kuu sheego. Maandey, ninkaa hebelah oo reerka noocaas oo dariskeenna ay halkaa naga xiga baa iga kaa soo doontay. Habartii mashxarad bay la dhacday, farxad. Gabadhi waa soo booday, waxay tiri: "Aabe iyo hooyo."
Waana ku siiyey. Waana reer odaga hebelah iyo heblaayo wiilkoodii dabadda jiri jiray.
Maanday, sa u ogow, ninkaas baa maantay naagtiisii tahay. Caawa laga bilaabo ninkaas baa naagtiisii tahay, saa u ogow. Gabadhii waa qaracanta, waxay tiri: "Aabe iyo hooyo, markaa wax samaynaysaa waxaan rabaa inaa aniga igala tashataan. Anigu waxaan ahay naag nin qabo." Sidaas u ogaado, wax badan baa idinka qarinaya, aniga waa lay qabaa, sidaa u ogaado. Habartii weg waaba dhacday, habartii qaracan dhiikar baa kusoo booday, habartii waaba qalasha, habartii waa lala cararay, habartii dhakhtar baa la geeyey, qur'aan baa la saaray, adigu habartii dhiikar baa laga halay, dee waa loo qoro, iska fiicnaata habartii. Odaygiyaaba qabtaba, qori buu la soo fakaday, ilaah bay iga tahay lasii noolaa. Ma naagta guriga ayadoo joogta gurigayga, ayadoo aan soo ogeysin oo aan ku indha kuulanayo oo gabadhaydii aan jeclaa ahayd nin guursatay oo haddana ii sheegin, ninkana sharciga diinta kuguma xirmato, adiguna maba ii noolaanaysidba, sharciga diintana maba kugu xirayaba ninkaas. Gabadhii guri baa lagu soo xirayo. Marka waxaa jeclaa wiil walaalkeed, afar way wiilasha walaalaheed, afarta waa ka waaweyn yihiin, laakiin wiil bay aad isku jeclaayeen walaalkeeda oo sirta isku qarsadaan oo saaxiiba yihiin, walaalo saaxiibaa waa buuxaan. Markaas wiilkii wuxuu sameeyey, guriga marka lagu soo xiray gabadhii, odaygii la calin waayey, wiilasha isku yimaadeen: "Maxaa jira aaba?" Odaygii hadalba laga waayo. Wiilashii baa u yimid oo: "Aabba, maxaa dhacay? Maxaa jira? Hooyo waata xanuunku soo booday, xanuunsan." Oo wuxuu yidhi: "Naagtan, naagtan."
Islaanteeda iyadaa dishay.
Naagtaana afkiisa waxaan ahayn odayg waa laga waayay. Naagtan hooyadiina ayadaa maanta dhibaatadaa u geystay, anigana waxay rabtaba inaan kuu dhaho naagtan nin baan guursaday igu tiri. Horta ninkaas ayadaa iska tiri, iska tiri weeye oo dee kuma mehersamayso, laakiin seebayba iskugu quurtayba in ayada oo gabar la fiirsanaya oo gabar reerooda ilay nin isku xambaarto. Naagtaa nin baan siiyey, wiilka Ingiriiska ka yimid baan siiyey, naagtaas xuntaana waxaan rabaa in aad ila xirxirtaan. Adigu wiilkii gabadha isku fiicnaayeen baa u tegey, wuxuu ku yidhi: "Gabaray, dhegeyso, aniga walaashay aan jecelahay baa tahay. Aabbana maanta wuxuu taagan yahay iyo saddexdaa wiil in ay kow kaaga siiyaan oo maba noolaanaysay taagan yihiin. Ninka aad sheegaysoo ku guursaday sheeg." Waxay tiri: "Aboowe, aniga nin ma guursan, waana iskala weynaa anuu inaan nin guursado. Wiilkay qalbiga ugu dhisayaaba," tiri, "walaalkay ina," waxay tiri, "sirta isku qarsanaa, walaalkay aan jeclahay weeye." Marka waxay ku tiri: "Aboowe, anigu nin ma guursan, laakiin wiilkaasaan isjecelnahay aniga asagana waxaan go'aankayagu ahaa inuu aabbe u yimaado iyo idinka iyo hooyo. Dee haddii la ii diido markaas wixii gabar ay samayn jirtay baan rabay inaan sameeyo, laakiin anigu marka ugu horreyso in aabe iyo ini yimaado baan ku heshiinay, anigana ninkaa ima qabo." Wiilkii farxad buu la dhacay. Odaygii wuxuu ku yiri: "Bartaada joog, aabbaan u tegaya." Odaygii buu tegay, wuxuu yiri: "Aabe, gabadhaan nin bay wada socdeen, laakiin isma qabaan, shaydaanka iska naar, gabadhaaduna dee wax kastoo aa dhahday maanta waa kaa yeelaysaa, wakaas haye macano."
Intaa kadib gabadhu waxay noo sheegtay, wuu farxay aabe. Markuu farxay kadib hooyo dee arrintii gaartay hooyo oo waxaa hooyana caafimaaday, muddaa ka soo wareegtay. Muddo kadib reerkii ballantii iyo wixii uu odagu la soo galay baa la gaaray. Meherkii baa dhacay, gabadhii ninkii waa lagu meheriyey. Meher iyo aroos filo kasoo horjeedo aan ka fogeyn baa dhakab Lagu aroosay gabadhii, waardiyaaba laga qabtay. Ilaa reerkani way ka warqabaan, reerkani way ka warqabaan gabadhu inay nin jeceshahay, wayna diidanayd. Iyadoo murugaysan oo ooyeysa waxay tiri, anigoo rafaadsan oo murugaysan oo ooyaya oo xaalkayga uusan caadi ahayn baa la ii aqalgeeyey, bay tiri ninka. Marka waxay ka baqayeen, way aaminsanaayeen inaan fakan doono oo ka fakan doono. Sidaa daraaddeed waa laygu ilaaliyey. 2 bilood wax ku dhow buu joogay ninkii. Duuduub ahaan 2 bilood buu joogay. Kadib ninkii waa iska baxay. Anoo wallaca, bay tiri, buu baxay. Marka gabadhii ilmihii koowaad dhashay, ninkii dacwadii waxbuu u bilaabay, xaggaanu geeyey iyo Etoobiya. Markii Addis Ababa lay geeyey ayaa waxa dhacday, bay tiri, ninkii dacwad buu furay, wuu dacwooday. Marka ninku, waxay tiri gabadhu, wuxuu degan yahay, meeshuu degan yahay horta waa Sweden. Waxay tiri ninkani wuxuu degan yahay meel baadiyaha Sweden ah oo isaga waagii ugu horreysay la geeyey oo meesha barafku ka soo askumaba ah buu degan yahay ninkani. Wax ajnabiyaba isagaa degan. Ninkani halkaa cidlada abuuba degan yahayba oo waxaba la deganba wax ajnabiyaba, nin Eritreyaan ah baaba deganba, wax ajnabi ah. Dadka kale oo dhanba waa bahalki Waa wada Swedish.
Waa cidda.
Waxay tiri dacwadii iyo wixii dhag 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 dhag, muddo yar gebigood waaba la keenay, bay tiri. Wax yar bayba wuxuu socotay toos. Markii layga soo dejiyey, bay tiri, caasimadda Stockholm, diyaarad anigu ma ogeyn, bay tiri, mar dambaan ogaaday inay caasimadda ahayd. Markii layga soo dejiyey diyaarad baa taa toos laygu qaaday, bay tiri. Bow, waaba duullay, bay tiri. Haddana tareen baa laysaa, adigu meeshii baa laygeeyey. Meel dhexuu iigu yimiyo isagii baa baabuur igu qaatay, bay tiri. Baraf saan usii dhex xulaynay, u xulaynay, u xulaynay baan meeshii tagnay. Okay, si kasta ha ahaatee ilmahaygii waxaan wataabay tiri wiil yara. Wiilkaygii yarka ahaa iyo anigii iyo meeshii la qabsanayo, uur baan horay ka yeeshay oo waxay tiri sallaahu baarik. Sheekada waa waxaan diidaynaa inay dheeraato. Waxay tiri waa dhalay, kii labaad baan dhalay, kii saddexaad baan dhalay, kii afraad baan dhalay, kii shanaad baan dhalay, kii lixaad baan hore ka yeeshay. Marka waxay tiri kan markuu uurka saa uga maqan yahay 40kaba horaan ka qaadaya.
Maasha Allah.
Isaguna waa nin shaqeeya, isaguna waa nin aad u shaqeeya. Waxay tiri meesha wax ii turjumaa ma joogaan, meel aan aado ma jiro. Iskool baa mar la ii diray, bay tiri, anoo uur bila yar leh. Iskuulka xataa waxaan u raacayaa, bay tiri, bas ka bas ka bas kale. Iskuulkii xataa waa diiday inaan aado oo dee waaba dantaaba ii diiday. Iskuulka laftigiisa aan dhiganayana cid qof Soomaaliya oo aan af garanayo xataa kuma arag. Isaguna markii horeba raalli kama ahayn. Sidaa daraaddeed waxa dhacday, bay tiri gabadhii, kii lixaad uurkiisa markii aan dhalay dhab, ninkaani anigu waxaan go'aan ku gaarnay. Wuxuu ii sheegay, bay tiri, anigu waa dhaga xirnahay, wax lay siiyo oo xuquuq aan u leeyahay ama maamaleedig ha ahaato ama ha ahaato naasnuujin ama hawlo kale, waxaas oo dhan, bay tiri, anigu war kama hayo.
Dhaga waa ka dhaga xiran.
Waa ka dhaga xirnahay, kaar oo dhanba ma hayo aniga, isagaa haysta. Waxay tiri dhakhtarka oo kale turjubaanka 95% isagaa ii turjuma. Marmar dhifa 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 baa qof Soomaaliya la ii qabtaa oo toolka ah, turjubaan ah. Markii turjubaanka la ii qabtana Telefoon iiga turjumaya, ma aha kafool kafool, telefoon baa la iiga turjumaya.
iiga turjumaya telefoon.
Telefoonka marka laga turjumaya, dee qofkaasi qof dee aan xataa su'aal weydiin karo ma aha. Haddii uu yidhaahdo hilib baan doonayaa oo xalaal, hilib xalaal uu yidhaahdo waa doonayaa, wuxuu maqnaadaa intaas oo saac buu maqnaadaa. Waa inuu maalin dhan wax ku dhow maqnaadaa.
Wataan kasoo guurnaa.
Oo yimaadaa. Ma fahantay? Marka waxay tiri dhibaatadaasaan qabay. Maalinkii dambe waxay tiri gabadhii, marka waxaan ku caynta carruurtaydii waa kortay, carruurtii baa ii kortay, luuqaddii carruurtaydii baa waxay daawataa bon kanaal, kanaalka ciyaalkay daawataa. Kanaalkaasaan, bay tiri, la daawadaa carruurta.
Iyagiibaa ku wada hadla, war Soomaaliya kula hadla waryaa. Oh, anigiibaa iyagii ka dhex bartay bay tiri, luuqaddii iyagii baan ka dhex bartay. Isagii bay kula hadlaan, isagii baa kula hadlaya, waa u jawaabaya, aniga xoog baan ku bartay. Waxay tiri waxay noqotay inaan xataa cusbitaal meel marka aan tegayo dukaan baa noo dhow wax ka soo gadanay, waxaasoo dhan bay tiri dukaan caadi oo dee ka ah baa ugu yaal dukaanka dukaamada wax laga gato hal dukaan.
Macnaha waxay waa soo qabsan kartaa markaas waa dhihi kartaa waxaas raba.
Waxay tiri Turjumaan dhan waa ka maarmay, anaaba xoogaa isku filaaday bay tiri. Jawiga bay tiri xoogaa ciriir baan ku jiraa ninkan bay tiri, marka caadi buu ii dilaa, beerku iga garaacaa bay tiri, sida inta qof bini aadana la dilo buu i dilaa.
Muxuuna ku dilayaa markaas?
Aabbahay iyo hooyaday lama hadlo, dhaqaale waa u diraa buu i dhahaa, kama warhayo. Telefoonka isagu marka uu yimaado baan kala hadlaa bay tiri.
Xayawaan.
Baan macnaha buu igu dhiibaa, waa marka uu ii dhiibayaana waa marmar dhifa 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 u wacaa, waa marmar dhifa oo dee goorma ah dee.
Macnaha markuu yimaado unbuu reerka u wacaa.
Iyagana waxay tiri dee markii dambe aan ogaaday, marka aan ogaanayo wuxuu 4tii bilood ama 5tii bilood buu $50 ama $100 oo qallalan u diri jiray reerkoodana, biil joogto ah, hooyadii iyo aabihii biil joogto ah bay lahaayeen bay tiri. Waxaan arki jiray dad uu ku deminayo Telefoonka ku demdeminayo.
Telefoon.
Marka markuu deminayaba xoogaa shaki bay geli jiray. Dhowr jeer baan idhi telefoon ma ay qaadido, maxaad ku falaysaa, maxaa bahalkeynaysaa? Oka dhowr jeer baa xataa ilma xanuunsaday oo dhibaata nagu dhacday, markaasuu maaragtay wuxuu u baahday isagu inaan telefoon yeesho, haddana wuxuu i diidayey Inaan wax fahmo.
in aan wax fahmo.
Cadaab adduun buu igu hayay, telefoon waa ii diiday, wax kasta waa igu sameeyey, waana i tumi jiray bay tiri, caadi buu ii tumi jiray.
Waxaas waxaa iiga daran bay tiri bahdilku igu hayo. Markaan la hadlaba, naa heedhe, naa maxaad ku noolayd, naa maxaa cuni jirta, naa meeshaan ogaabaan kaa soo waday, naa silaca ogaaba ku jirtan, naa hooyada iyo aabbaha intay salaada subax kacaan bay waxay tiri de waxaana afkayga soo marsin karin, waxyaalo badan baa qarinaynaa buu igula hadli jiray bay tiri. Marka waxaasoo dhan waxaa iga darnaa bay tiri bahdilka iyo dhibaatada uu nafteeda u geysanayo. Aniga waxay tiri markuu inta iga maqan yahay bay tiri waa faraxsanahay oo farxad baa gurigayga ku jooga oo carruurteeda waa la faraxsanahay. Xilliyada uu soo dhow yahayna waxaa moodaa bay tiri in xabad laygu dhuftay, qalbiga dhan waa ijabaa bay tiri.
Qabriga igu dumaa.
Ilaahay baa ogda, waxyaalo badan kama sheekayn karno.
Almuhim, gabadhii silic adduun bay qabtay, waana dili jiray. Dalkan aanu joognana in naag la dilo mamnuuc bay ka tahay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii marka waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa waxay aaday dhakhtarka, ballan bay lahayd, ballanteedii bay aaday. Ninkii wuu ka raystay turjubaankii, turjubaan loo qabtana shaqo kuma leh, iyadiina wuu arkaa, luuqaddii way taqaanaa, iyadii baa xoogaa isku filaatay oo luuqaddii baratay. Isbitaalkii bay aaday, ballan bay lahayd, warqadeedii bay akhrisatay inay ballan leedahay, ballan baan leeyahay bay tiri, isbitaalkay aaday. Marka waa cusbitaal, maaha meeshu weyn, laakiin waa meel yar oo for central, meel yar oo cusbitaal yara. Kii bay tagtay. Kii markay tagtay gabar Soomaaliya oo ilmo yar wadatay ku arag.
Oo ayana hee silaca ayada ku dhacay mid lamida ku dhacay, laakiin wax fahansanayd gabadhii iyo xanuunka ku dhacay. Marka asxaabta sharafta le, gabadhii dhibaatada ku dhici doonta iyo waxa u dambeyn doona, ma dhimanaysaa, ma waalan doontaa, maxaa ku dhici doona? Waxaa ku dhici doona insha Allah qaybta dambe baa kula socon doontaan.
Oo gebagabada ah.
Aad iyo aad waa gabagabo.
Waa halkaa mar baa haray, ma aha wax socon doona.
Libadu inay ku dheeraadaan baa diidaynaa insha Allah. Musalsalkeeniina waa bilaabaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, sii sheer gareeya, commentiga iyo layguna waa dhiirigelin. Waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulantay.